Hooyo ah oo la qabo oo gurigeeda dhaqanayso oon ciyaal suuqnimo aanan ugu jirin aaladan, maxaa lahaa, social media, oo aad u jeedid sharaf iyo karaamo in ay ku dhaqmayso, maxaa kugu kalifay inaad ceebteeda raadiso?
Ani maanta haddaa dhinto, dembi dhan malihi, jannada galaa, ma fahanteen? Dadkiinaanaa dembiga dhan iga dhaqdeen, dembi dhan malihi, jannada galaa, waa ogahabo. Cause waxa ihina iga sheegaysin sharmuuto waay dhilo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baarahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay oo aad channelka ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd tiimka hore noogu xirnaa oo maqaaxida Baarahay Dhaafin ku taxanaa, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like taagdo waa noo dhiirigelin, commentigaagu waa noo muhiim, intaba hoos noogu soo reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada Baarahay Dhaafin. Saas u lisaan ku dhahay, like lis lis dhiig ka keen. Saaka wax aamus aamus wax yar, war anaa idin haayo, wadna ilaaha idin haayo, ma maqash? War anaa haayo maqaaxidan. Haddaad wixii war cusub aad ka weysidba, subscribe-taa kala laabo. Rukum waxaan idin dhahay sidaas oo kale waay, wixii cusub caalamkaa jecel, maqash? War anaa idin haayo, wadna ilaaha idin haayo. Soomaaliya horta waa dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday. Wax yaraa mar loo bilaabayaa, saasaa loogu wada kacayaa. Shalay ayay ahayd waxa social media oo dhan qabsaday oo xumaan ah, gabadhii Queen Canab la dhahay muuqaal yar oo qof ay u dirtay oo kasoo fakaday meel walba laisla wada. Hadda waxaaba yimidba qof walboo caane ama marwaha ato ama hala qabo miyaan la qabin in la dhaa video aan ka haynaa, Photoshop iyo video beenbeena gabdhaha laga faafinayo, gaar ahaan gabadha la dhaho TikTok caanka ka ah Shushu Cabdalla, oo gabar aad u ixtiraam badana intaan ka arkay kolley, intaan social media ka arki lahaa mogta dadkan life uma taqaanid, life isuma arag. Intaan TikTok ka arkay gabar aad u ixtiraam badan, gabar aad u degan, iyo hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, Shaadi Sharaf, oo labadaba la waday video been oo cad ah laga faafiyey oo la yiri ayagana waxaa waaye Queen Canab oo kale gala bakaarahay naqdeen. Aniga dee waxaadan arkin horta indhahan ku aragnay, Ilaah dambi dhaaf ha nooga dhigay. Kow dheh, bal wax yar Shaadiyow ka hadashay, wax yaraan isla daawana bal, subxaan Allah.
Maaragtay, marwe ah oo hooyo ah oo la qabo oo gurigeeda dhaqanayso oon ciyaal suuqnimo aanan ugu jirin aaladan, maxaa lahaa, social media, oo aad u jeedid sharaf iyo karaamo in ay ku dhaqmayso, maxaa kugu kalifay inaad ceebteeda raadiso?
Shaadiya xalay TikTok live ay ku jirtay, muuqaal ayada iyo xaajigeeda oo YouTube-kooda soo geliyeenna waa arkay oo waa daawan kartaa, ay aad uga xanaaqday ka hadlaysay. Waxaa lasoo sheergalayay muuqaal been ah. Dee wixii run ana runaan leenahay anaga oo dembiga ka dhacay qofkaas oo Ilaahay ha u toobadkeeno, mar dambe u laaban. Queen Canab oo kale, Queen Canab ayada ma ahan lama dhihi karo, ayada ahayd sii joogti, soo jeedi, sii socotay, okay. Laakiin Shaadi Sharaf iyo gabadhaas kale oo Shushu Cabdalla, labada muuqaaloo laga sheergareeyey waa been. Aniga waan arkay, ilan waxaadan arkin kama hadli karti mogto, waa been cad. Shaadiya waxay ka xanaaqday taas ahayd, okay.
Sukow, ani hooyaan ahay, intii dhig gabdhaha walaalaha ee kula dhashay ee aad Soomaaliyeed, maxaa ceebtooda kuu geeyey? Okay, mar walbaba xumaan haddaa ku fikirtid, Ilaahay xumaana kala kulmi. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ummadayda ii nabadgeli." Qofka
Marwaan ahay, hooyaan ahay, fiidiyow been ah maxaad iiga sheer garayne oo gabar xidigahaas marayso daya Africa daya ku jirto, ayadan Allah soo hadiyey kulley gabar Soomaaliyeed aheede, maxaad aniga iigu mataleeye ayadana aada ceebteeda u faafinaya? Waana ursaa ka horeysa. Horta waxa wax faafinayo, wallahi runta in lasu sheegaa fiican, waxa wax faafinayo oo cadow isku ah oo meelay iska arkeen aan ogeyn waa dumarkoon. Waa aad isu sheergalaysiin.
Annaga rag haddaa hor dumar oo isma difaacdin, annaga rag haddaan nahay, nin qaawan haddii la arko waa laga sii cararaa, mana lasii sheergareeyay. Rag haddaan nahay, waxaaba nagu jiro wax magnet oo inaan isdifaacno gudaha ah oo Ilaah noo dhali. Nin nin kaleeta ceebtiisa shii sheer garaynaya soo qaawan wadwada ma arkaysid. Laakiin gabar haddii waxaan isdhahnaa waxaa nin waay adoo kale, waxaagoo kale, ulxarbidaada, anteenadaadoo kale ku taalee, maxaad kasii sheer garayna? Laakiin adinka ogo oo isku wax idinku yaalaan, afyarta idinku yaalaan oo maroorka idinku yaalaan, asi dabadii wax dhan aa wada qabtiin, maxaad gabar gabar horta ugu sheer garaysaa? Wallahi adinka cadow isku, inta adinka cadow isku tihiin, wallahi inaan ragga xun aadan iska celin karin. Adinka maxaad horta cadow isugu tihiin oo isugu sheer garaysid?
Aan ummadayda ii nabadgelin waayena, anaa abuurtay, adna anaa ku abuurtay, anaa kaa jaasinay. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka marka aragtid shaydaanka ku wado inaad ka cuduraysid anaad.
Raalli ahaadaba niyo, ma aqaanaba soo war qof hadduu hadlayo ama qof wax yar soo duu muusiga calaa calam wax baa la iska saaraa, cod kalaaba ku furan. Waxay tiri marwaan ahay, waay la ii sheer garaynaya, waay wax beena laiga faafinaya, waay wax awal fanaan waa ahaayo. Dee awal dhalinyarada waa taqaan, marka fanaan liyo gabadha haddana ay iskaabola tahay, marmar waa sabiriixotaa. Mar waa ahay bay tiri, hadda ninkayga ila joogo, wiilkayga ila joogo, Soomaaliya o dhanna magac u leeyahay. Waay caan horta, wallahi bilah, alxamdulilah dhe, intaa caanka ahayn alxamdulilah dhe. Caan maalintaa naqatid wax fiicana loo malaya, laakiin balaayo unbaad caan u naqatid. Tan kale, gabdhaha hadda Queen Canab oo kaleeta ah keli maan, gabdho badan wax laga sheergaray aragna wiilala u dirteene. Waay wiilka dee gabrood wiilkiina shukaansato, wiilkii fiidiyogaas u dirtay ama xataa screen record hadduu ka qaatay, kaamarada ay u furtay kala sheekeysanaysay, way ogtahee. Waay aad u qarisiin horta gabdhayo? Intaasaa fahmi waanay. War wixii qaladkiisa oo igama dhicin haa, sharafteeda dhan soo naaskaygii, dabadeydii, maroorkaygii, shuunkaygii, waxay dhan banaanka soo martay haa. Waay aan u qarinaya asaga marka inta haddii wadan kale uu joogo, meeshaas jooga, magaciisa waa kana, sawirkiisa waa kan, ila ninaad magaciisa iyo sawirkiisa taleefonkiisa yihiin ma shukaansanaysidee, magaciisa waa kan, nambarkiisa waa kana, sawirkiisa waa kan, meeshaas uu degan yahay inta dhahdi waa la raadinaya, qabiilkiisa tabaa la yaqaana, hebel waa maa dhahdi. Haddii wadanka uu kula joogana, inta aabbaha, abtiyaasha, adeerada dhigta qabatid, waa kanaa ninka aniga iga caqli badiyay maa dhahdiin? Wallaahi oo bilaahi, wiil sawir ama video qaawanaa u dirtay kaa sheergareeyay haddaad sheegtid oo gurigiisa aad uga geysid, mid dambe inuusan wax dambe samaynayn. Laakiin wiilkii aa qarinaysay shib, adinkiyaa lidin ceebay oo dhiig isu yeelay, wiilka soo qabta.
Views iyo caanimada hadda social media sida hore maba ahaba. Caanimadii dhib looma maro hadda. Ebel dhibaa loo mari jiray, hadda dhib ma loo maro. Ma fahantay? Caanimadii dhib looma maro hadda.
Waxaan muusiga bisaga furan, xabad laga maqli maayo, hal xaba laga maqli maayo, meel walba muusigay ku fureen. Bal wax yar in dhegeysta gadaan.
Faraxsan. Ceebta gabdhaha wallaahi uqubay ku noqonaysaa qofka gabdhaha ceebeynayo. War waxaa lagaa rabaa qof gabara haddaad aragto iyadoo qaawan inaad marada saarto, aad ka tagto oo aad tiraahdo aadba qofkii ninkii aad ku aragtay aad ka daleeto telefoonkiisa.
Allah sala muusi waxayba saareen be Nabi Amaane. War dadka xaa ka qaldan ay?
Soomaaliyeed aa ceebaysaan hadda iyo hadda kow. Ani fiiri, dad waxaa jira daciif, ani daciif waxyaabahaas kuma dhigtabaa.
Raalli aada, waxba lagama maqle, nashiiday saareen codkaas. Marka gabdhayahow, waay aad ninka u geyn la'dihiin oo u sheegi la'dihiin oo waxaas idinka sheergalay? Tan kalena hadda idin leeyahay, TikTokna waan ka dhahay, YouTubena waan ka dhahayaa, saddex muuqaal ayaa maanta ilaa shalay ilaa xalay social media wareegay oo mid Queen Canaba ay leeyihiin, midna ay leeyihiin Shaadi Sharaf waay, midna ay leeyihiin Shushu Cabdallah. Kan Queen Canab waa saxo, waa ayada, laakiin Shaadi Sharaf iyo gabadhaas kale been baa laga sheegay muuqaalada, ayaga maan. Runta Rabbi aan ugu jecel. Waxaan kulli walaalahayga gabdha Soomaaliyeed waa ii sameeyey, midaan isku qabiilnahay, midaan isku reernahay, midaan isnaqaano, life kuma jiro. Kulli waxaan iska naqaanaa social media, waxaan u kala eexanay ma jirto. Run ilka waa la cadeeyaa. Shaadi Queen Canab ayada ahayd, laakiin Shaadi Sharaf iyo Shushu Cabdalla intaan arkay, Ilaahay maqlaayo, ma ahan ayaga waxaan arkay aniga, wax kale moog hadday jiraan. Marka waxaan idin dhihi lahay, idinka cadow isku eg gabdhayahow, waay aad nin wax ugu diraysin? Waaba u dirti maano, waay aad u qarin maa ka daba tagtid? Aday wuu ku ceebiyey, tagno, waa kana sawirkiisa, fiidiyogiisa, wixiisa dheh. Ilaa adoo qaawan haddaad dirta, asigana wuxuu kuu soo diray, sheeg, tus dadka, waa kanaa dheh.
Waxaasuu iisoo diray. Tan kale, haddaad jirkaagina haddaad daawad rabtid oo kaamarad baa ku diraysid, qolka tagay, maraayadiga adiga isfiirsa, horay gadaal, horay gadaal, bis. Qof qaawan oo qurxan ma jira, foolxumada ada is daawade. Maxaa kaloo yahay? Laakiin raggan waxaan leeyahay kaamarad gabdhaha ka daawanayo qaawan oo maxay dare kaamaradan? Aniga mobeelkan dhaladiisoo saan hadda Ilaahan kugu dhaariye, mobeelkan dhaladiis waxaan ka arko maxay ii tarayaan? Waa may. Haddiiba mobile ama dhala computer waxa ka daawatid, aad ku nafisaysid oo wax isaga keenaysid, dee websiteyada meelaha kasta wax inta ku qoratid, haddaan madow xartid, daaway hore uga socda la isqarib. Gabdhaha Soomaaliya sharaftooda ku dheeli. Gabadhay wixii lagaa faafiyey wiilka waa taqaana, ay soo qabo. Bye bye, intaa ugu.